Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan dhex joognaa magaalada, xaafadaha magaalada Beledweyne. Halkani waa xaafadda Kooshin, laakiin laanta Kutim baan dhex joognaa. Saa u jeediin, biyo xoogan, roobab xoogan ayaa xalay ka da'ay magaalada Beledweyne. Biyahaasi ayaana sababay waadiyaashu inay soo hareereeyaan xaafadaha qaar, sida xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako oo kale ayay biyuhu aad iyo aad u saameeyeen. Halkani ayaana tegi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Xaafadaha qaar xalay halkan inaad timaadid halis bay aheeday oo biyo badan ayaa jiray. Saa u jeediin, dad waxaa noola sheegay ku godoosan xaafadaha qaar ayaa jiraan noola sheegay. Marka saa u jeediin, biyuhu xalay waxay ahaayeen waa nimcooyinka Ilaahay keenay, alxamdulilah. Muddo kadib Beledweyne xalay xaafadaha qaar biyo ayaa galay. Saa hadda u jeediin muuqaalka halkaas fiiriya bal, waa u jeediin, biyo ayaa galay guryaha qaar. Dadku xaladii hore ka baxeen, waxay aadeen deegaanka Ceel Jaale ay aadeen. Saa u jeediin, ma joogaan guryaha qaar, waa cidlo oo biyo bes ayaa dhex joogo oo dadku way ka tageen. Waa nimcooyinka Allah keenay. Waxaan tegi doonaa xaafadaha ayaan geli doonaa si aan u ogaano xaqiiqda ka jirta sida saxda ah.